Kitaabka Qur-aanka Kariimkaan ku dhaaranaa inay dhasho maamada Yantaarta, anaa ku dhaaran kara. Waan baaray, waan dabagale. Qodob ku saabsan DNA, sandullu ku aqbalayaa.
DNA aan diyaar u ahay. I get that support from my wife. I get that support from anybody who supports me.
Absolutely.
DNA baan diyaar u ahay. Maamadan
Test it.
Maamadan dhibaataysan qalad aa laga galay. Maamadan qalad weyn baa laga galay, ayadoo magaceeda lagu cayaaray, ayadoo qabiilkeeda lagu cayaaray, ayadoo qadiyadeeda lagu cayaaray, ayadoo suurarkeeda lasoo saartay. Fiiri, wallaahi ma ogolaadeen waxaanoo kale, ma ogolaadeen. Laakiin maxaa u ogolaaday? Maamadaas dhibaataysan daraaddeeda u ogolaaday, sababto qof isubaan ahaa. Anigoo isubo baan haddana mar walba waxaan dhahayay qof iyo xoog wax kugu keenin. Qof hadduu idhihi lahaa aniga xoog ila imaan lahaa, waraa waxaan samey, waxaan samey, yaa iga qaadi kara aniga? Fiiri, yaa wax iga qaadi karo? Qofkii isdhahaya AJ wax ka qaadi kartaa, kaale aniga, kaale imo Seattle aan deganahay, meeshaan adaan kuu sheegay. Maqaaxida waxaan aadaa ku taala Jubbaan aadaa, cunto kasoo gataa oo cunto fiican la, maqaaxi aad macaan ah. Haddaan ku hadaad Jubba joogtidna, waxaan ku dhihi lahaa wiilka iskale Abshir asaga la dhahaa, aad u fiican yahay, meesha taga wax kasoo gata. Waxaan rabaa inaan ii sheego marka, maamadii maadaama qadiyadeeda iyo jinsiyaddeeda meel looga dhacay, aniga maadaama aniga jinsiyadeyda iyo sharafteeda iyo wanaagayga meel looga dhacay, waxaan diyaar u ahay aniga AJ ah, waxaan diyaar u ahay, familkaygana diyaar u yihiin $100,000. Fiiri, fiiri hadalkaas, fiiri, iga fiirso. Waa familkayga dhan, cidda aan ka dhashoo dhan, $100,000 in la siiyo maamadaas haddaan wiilkeeda noqdo. Fiiri, $100,000 maamadaas in la siiyo waa wiilkeeda aniga haddaan noqdo. Anigana haddaan noqon waayo wiilkeedii, saan dhahay aniga imaadan dhalin, waxaan rabaa $100,000 aniga in la siiyo. Ma ahan sheekada aniga qof aan kutirkuteyntaas ma ahan, sababtoo aniga familkaygaa la caayay, caruurteedaa loo gafay, familkii aan ka dhashay dad kastaa loo gafay.
Waxaana hore idinkugu sheegay hadday xasuuteen, isaga waxaa ka qalbi fiican gabadha caddaanka uu qabo ayaa ka qalbi fiican. Waxaan idinka ballan qaadayaa inuu soo fadhiisto meediyaha isagoo gabadhuu qabay ee garab fadhido, ay ku qasbayso inuu aqbalo. Anaa idinka ballan horna maalintii ka hor waa idiin sheegay, xalna waa idiin sheegay, haddana waa idiin sheegayaa. 100,000 iyo waxaas waxaa la dhahaa maaweelada carruurta dhaawacaas, 100,000 iyo 100 hala sameeyo iyo waxaas waa naf bixi weyse oo ka sheekaynayso sheeko qiyaalihi. Innagu waxaynu ka hadlaynaa wax sax, wax sax. Si kastoon isaga wanaag uu sheegi lahaa, qofka hadduu hooyada dhasho ku dhedheelayo wanaag ma laha. Waxaa laga hadlaya waa hooyo, maaha qabiil, maaha Yantaar, maaha Digil Mirifle, maaha Majeerteen, maaha Daarood, walow kaana maaha Cumar Maxamuud. Waxa laga hadlaya waa hooyo, hooyo wey. Waxa laga hadlaya waa hooyo, waa hooyo. Waxa laga hadlaya waa hooyo. Hu ma wiil baa hooyo diidaya? Okay, waxaa ii sheegaya arrintaa gabadha uu qabo, gabadh fiican, gabadhaasaa ku jirka qalbi fiican. Wixii ku saabsan arrimahan gabadhaasaan la wadaynaa, ayadaana hawshaasi dhammaynayso lagu kalsoon yahay. Ha ha, waxba aniga ani waxaas ma jecli, ani waxaas ma jecli, heesaan shidaha iyo waxaas ma jecli. Ani waxaan jeclahay ninka ragga ah, haddaad dhimanaysa dhareerka waa layska duwaa. Haddaad dhimanaysid dhareerka waa layska duwaa. Geeda fuul iyo iskariifis iyo xagga u caris iyo xagga qabsasho iyo hooyaday iyo ma taqaannaa heesta Puntland baby iyo waa Puntland ay ka timid baby iyo waxaas iyo aabasiyaadow iyo waxaas ma jiraan. No, no, hadalkaagu waa inuu caddaadaa, hadalkaagu waa inuu caddaado. Ma aqbashay DNA 100,000 iyo waxaas waa ma aqbashay? Xasanow, Xasanow, dhegaasay. Okay, aqbashoy Xasanow, Xasanow baaba idhegaase miki ayaw ani miki ayaw aqbashay DNA amay ate ma aqbalin? Ha.
Wixii kale waa hababa haddaa aqbasho. Dee caanadaa taba dabadooda qabay. Okay, hooba aqbashay, aanadaata way la eray dabadooda gabay. Ha. Haddii kale ani dhumi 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 GPS meeldan ridi, meeldan ii ridi, meeldan ii ridi GPS aqaade. Wax kale oo meesha yaallo oo laga wada hadli karo ma jirto. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, dadaalka aad waddaan sii laba jibaara. Baashaani wanaag bay ku dhammaanaysaa. Ayaan u helinaynaa annaga? Madaarada u helinaynaa? Maya. Digili milifna u helinaynaa? Maya. Annaga mayantaana u helaynaa? Maya. Annaga Macumar Maxamuudaan ka helinaynaa? Maya. Annaga yaan u dagaalamaynaa? Hooyo Soomaaliyeed oo da' oo ooyeysa oo qalbigeeda nabarra gaareen oo la dayacay oo wiilkeedii uu leeyahay, "Wiilkan quruxda badan maan rabtaa? Wiilkan quruxda badan inaa xaddo, wiilkan dheer, wiilkan raadso," uu lee ku jejeesayo. Ha. Aniga lay masiri kara. Haddii idinka lay masiri kara, aniga masiri karo. Aniga kiiskaas waxaynu la wadaynaa, waxaynu rajo ka qabnaa inay hawsha dhammayso gabadha uu ninka AJ qaba, Xasan Fari, gabadha uu qabo. Horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idinkugu sheegay, mid kalena waa idiin sheegaa. Haddii xitaa wax kasta ay dhacaan, DNA dii anaa laga rabaa, DNA diisi anaa laga rabaa, anaa keenayo. Ama kora loo qayliyo ama hoosa loo qayliyo. Rag waa isgurayaaba, rag waa isgurayaa, waa la isku maqan yahay. Waa la isku maqan yahay. Ha, hadda hadduu aqbala 100,000 iyo jaajasi, maxaa keena? War maxaa keena? Qalbi dhaawac ahaa la daweynayaa.
If you are the wife of AJ, his wife, and you are a good person,
Saa darteed waxaan kaa rabnaa inaad nagu gacan siiso.
Because of you being a great person, and we want you to assist us in helping us connecting him with his biological mother.
Waxaa weeye arrintaasi idoo shuruud lahayn ayaan kaa rabnaa inaad nagu gacan siiso. Wixii qarasha ee ku baxaya DNA da laba dhinacna annagaa baxsanayno.
We want you to assist us with this DNA process. Whatever financial support you need, we will cover. But we are truly begging for your assistance with this DNA process and getting them connected.
Qofka aan la hadlayno waa xaaska AJ Family, Cabdiqaadir Maxamed Jaamac.
This message is directly to the wife of Abdulqadir Mohammed Jama, better known as AJ Family, also known as Hassan Farey.
Waxaynu kuu sheegaynaa waxa weeye adigu iyo carruurtaadaba dad fiican baa tihiin, mana lagu caayin, Soomaaliduna way ku taageersan yihiin.
We want you to know that nobody in the Somali community has any derogatory terms towards you or your children. You guys are good people. This is not an attack on your family.
Anigaa ah GOAT of social media Soomaalida, ninkii ugu sarreeyey Soomaalida, waana ku taageersanahay. Adigay ilmahaagan waxaa idin rajaynayaa guul iyo nolol fiican.
Me, I am Hassan, sorry, Dahir Alasow. I am the GOAT, the MVP, the president of TikTok. And I want you and your children to know that we are in support of you, your family, and your social media presence.
Waxaan rabnaa inaan maanta halkaan kaaga sheegno gabadha uu qabo, haddii aad tahay marwadii Cabdiqaadir Maxamed Jaamac, inay jirto gabadhaa tiri hooyadii ayaan nahay. Gabadhaani waxay ooyeysaa, maamada waxay ooyeysaa 3dii sane ee ugu dambaysay, mana seexata habeen iyo maalin, way oysa, xanuuno badanna way qaaday.
Haye, anigana wax kala ku daraya si fiican siday og.
Aa, si fiican u dheh.
So this is to his wife. This is to AJ's wife. We want you to know that his mother has been looking for him for over 30 plus years. She's had many sleepless nights. She's been worrying since the civil war of Somalia. She wants to connect with her biological son. She's not asking for any financial support. All she wants to know is that he is alive and that this is him. If this is not him, she will gladly continue her search.
She's not looking for any issues, any problems.